Soo qabanqaabiyaan dhallinyarada aqoon-yahanada ah iyo ganacsatada ku nool Waqooyiga Ameerika, islamarkaasna ay ka dhigaan mid caalami ah, ayaa sanadkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo safar shaqa ku soo gaaray dalka Maraykanka. Wasiirka ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa bal kulankan uu ka soo qayb galay iyo guud ahaan safarkiisii uu ku yimid dalka Maraykanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan salaamayaa bahda TV-ga qaranka iyo dadka Soomaaliyeed ayna dhegaysanayaba. Waxaan ku joogay cariga Maraykanka safar shaqo oo ka bilaabmay magaalada Washington, oo runtii safar shaqo muhiim ahaa oo arrimihii hawlihii shaqee naga dhexeeyey Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka aanu ku lahayn madaxdeeda lagu gorfaynayay arrimaha runtii barnaamijyadii horumarinta ee dalka ka hirgeliya Bangiga Adduunku iyo guud ahaanba barnaamijka dib u habaynta dhaqaalaha ee hay'adda ama Sanduuqa Lacagta Adduunku inaga taageero ayaa kaga wada hadlaynay. Runtii waxaa muuqata in Soomaaliya deyn cafiska kadib ay horumar weyn samaynayso. Waxaanu is aragnay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka iyo agaasimaha Sanduuqa Adduunka ninka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika, oo innaguna qayb ahaan meelaha runtii aynu kaga xidhannahay ka mid ah, qofka inagu qaabilsan inagu matela ka mid ah Sanduuqa Lacagta Adduunka. Marka kulamadaasi si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen oo guulaha. Waxaa sidoo kale aan fursad u helay inaan ka soo qayb galo kulankan aad tilmaantay ay isugu yimaadaan dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ah ama ganacsatada ah ee wax soo saara nolosha, hindisayaasha soo kordhiya ee degan Waqooyiga America, oo sanadkiiba mar ka qabsooma magaaladan Minneapolis. Marka runtii farxad bay ahayd, waa markii koowaad aan ka soo qayb galo. Waxaan runtii aan arkay dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyara iyo dad Soomaaliyeed oo guulo waaweyn ka sameeyey nolosha qaybaheeda kala duwan, dhanka ganacsiga, dhanka waxbarashada, dhanka maxaan ku idhaahdaa wax soo saarka iyo hindisaha iyo halabuurka oo qaybaha kala duwana. Marka runtii sharaf weyn bay ahayd, waana ii farxad gelisay inaan arko dad badan oo Soomaaliyeed oo nolosha guulo badan ka gaadhaya. Waanan u hanweynahay runtii dadkaas Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee guulaha samaynaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oon rabaa inaan bogaadiyo dadaalka ay sameeyeen ururka Snabi oo hawshan soo qabanqaabiya oo ka shaqeeyey runtii inay isku xidhaan dhallinyaro iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo gobollo iyo qaybo kala duwan oo Ameerika degan oo aan fursaddan isu heli lahayn inay isku arkaan, isku bartay, xidhiidh walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo iskaashi dhinacyada kala duwan ee nolosha ay kaga hawlan yihiin ay u abuurtay fursaddani ayaa iyaguna aan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan leeyahay, waa ku mahadsantihiin dadaalkiina isku xidhka iyo dhiirigelinta aad waddaan dadka Soomaaliyeed ee guulaha samaynaya inaad garab taagan tihiin. Waanaan u mahad celinaya runtii.
Wasiir, sidaan la soconaba, dadka aad halkan ku aragtay ee professionalka ah ee hal abuurka leh, fariimaha aad la wadaagtay oo dhinaca dowladda ah maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ugu mudan oo ugu muhiimsan dadkaasi de waa dad Soomaaliyeed oo runtii dadaalay, ka soo dhex baxay dadkii ay ku noolaayeen, la noolaayeen iyo Ameerikadii ay ku noolaayeen labadaba ka soo dhex baxay oo muuqday oo magac iyo maamuusba sameeyey. Marka sharaf bay u yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba in ay dad guulo gaadheen. Annana waa u hanweynahay, waa dhiiri gelinnay in ay tirsan yihiin, ee dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba u tirsan yihiin oo loo hanweyn yahay oo wax intaa iyo in ka badan laga filayo ayaa fariinta iyadu daaranayd, in sidoo kale ay dalkii ku soo noqdaan oo ay maal gashadaan oo xirfadahooda iyo aqoontooda iyo farsamada ay ka kororsadeen dalkan ay ku nool yihiin inay dalkii uga faa'iideeyaan, ay ku soo celiyaan ayaa fariintaydu inta badan u badnayd.
Ku nool dalka Maraykanka ay horumar ka sameeyeen arrimaha siyaasadda, waxbarashada, dhaqaalaha iyo caafimaadka, ayaa haddana dowladda Soomaaliya waxay ahmiyad gooniya siinaysaa qurba joogta Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.